Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan waxa ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah maamulka degmada, iyadoona looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira degmada oo ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa uga mahadceliyey odayaasha sida wanaagsan ay mar walba ula shaqeeyaan.
Marka Walaweyn geega disan an qaabka on aran aragooyo maybo gudimisna aragoy wasiirka qaab fayla iyo marka fadhiya qaab fayla hadali unana maamul ahaanna idan faraxsanna. Marka may halman badiyaw qadani taalle qadayaane wasiir dawlihii geeglin rooge iyo gobolkii isla qadayno, wanaag ku hadalni, khilaaf i jirne, wilishay wali ku dhiina, wilishay ku dhiina. Haddii idan faraxsantaan an aragana faraxsana, maamulkiina faraxsanya lan geeg wal sheegada kuna ma aragooyo lan wal qabo malle. Marka mayn lahaa inta la hojiyo nabadda la hojiyo.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa odayaasha u ballan qaaday in baahiyaha ka jira degmada wax laga qaban doono.
Dowladnimada la sheega waliba waha odayaalkii iyo guddoomiyihii degmada iyo kii gobolka oo iskiirin. Sababta mar haddii xiriirka soo jara, haddii xiriirkii odayaalkii dhaqanka iyo guddoomiyihii sida anfaylay, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmadii wada shaqeyntii sida anfaylata, dowladnimada intaas layo baahida walka sheekaysada walaagi markaas wala kuqobada koron walaa kuqobada walaagii aragteeda siya inshal muhiimsadan sida inshal muhiimsan yaalla inshal horumarsiya. Marka runtii eed iyo eed aan mahadsantiin jidkii dowladnimada haytan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in odayaasha aragti wanaagsan ay soo gudbiyeen, islamarkaana mashaariicyo horumarineed ay u joogaan in ay halkan ay ka dhaqangeliyaan, islamarkaana waxyaabo badan laga qaban doono codsiyada ay soo jeediyeen odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Degmada Wanlaweyn waa degmo muhiim u ah guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose. Imaatinkeena halkan iyo wareysiga aan la yeelanayno odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan wuxuu salka ku hayaa sidii horumarka degmadan looga shaqeyn lahaa, dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan loo dhisi lahaa, annagoo si guud ahaana iskaashanayna shacab ahaan, dowlad ahaan, amni ahaan, sida qorshaha Koonfur Galbeed uu yahay, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah in bulshada laga dulqaado cadowga qeybihiisa kala duwan, hadduu yahay Shabaab iyo kuwa kale dowladnimada aan u hiilinaynin, kadibna adeegyada bulshada qeybahooda kala duwan ee in loo geeyo dadka, loogu geeyo fadhigooda, iyadoo laga duulayo siyaasaddaas. Waxaan qorshaha noogu jira degmadan Walaweyn horumarkeeda inaan ka qeyb qaadano, oo ay ugu horeyso in kawaankii weynaa ee ganacsiga ama suuqii weynaa ee ganacsiga degmada Wanlaweyn hadda dhismihiisa la dhameeyey, oo aan rajeynayno mar dhow insha Allahu tacaala in xarigga laga jaro. Sidaase la mid ah isbitaalkii ugu horeeyey ee degmadan Walaweyn ay yeelan doonto in mar dhow insha Allahu tacaala isagana dhismihiisa lasoo gebagabeyn doono. Sidaase la mid ah garoonka kubadda cagta degmada Wanlaweyn in dib loo dhisi doono oo dib u dhis lagu bilaabi doono haddii Alla idmo, oo isagana kii ugu horeeyey taariikhda markii ugu horeysay degmadan Walaweyn laga hirgeliyay ay tahay.